Laygu dhahdo 1000 ciidana ka soo saar, way soo baxaya. Gaaja haysa dadkii, askarigii fakri, gaajo, darxumo. Ilaahaygan ku dhaartay, gaaja haysa. Markay gaaja haysa, qabiil lagu abaabulo doo iska dagaalamaya meelahaas uu aada ka guraya qaranka jamhuuriyadda. Laakiin haddaad caadi wuxuu la hadasho, tiraa war ku soo biir, 5000 oo wiil baan waagii Farmaajo geynay oo Etoobiya, Eritrea, meel walba berigii Muuse nool iskaga taga, say wada yaaceen oon foonankii Xamar u dhiibnay. Macdala waa masaako Yuhuud la galay. Birmadahay bahashu ka jiiftaa. Birmadow sidan ka daa, oo bahasha sidan ka daa, oo bahasha naga sax, oo nimankan ha odhan Irir Samaalaan isku naye, Irir Samaalaan isku naye, ha la iska daawado. Kama soo raynayaan reerka iyaga. Anaa aqaana reerka iyagu, ama waa inay kaa adkaadaan ama waa inaad ka adkaataa. Dhaqan kale oo Isaaq yaqaanaa ma jirto. Reerka iyaga ama waa laga adkaadaa ama way adkaadaa, laakiin xal kale iyo weer ka daaye iyo aan isdhegaysana iyo no, deegaankayga waxaas kama shaqayso. Isaaq baana la yidhahdaa. Marka Soomaaliya inagu lugoyen, laba midun Soomaalidu ha kala doorato: inay naga adkaadaan iyo inaanu ka adkaano oo macan iyagana hadhow diinta ka saarno hoy waxaa nagu raacaan, iyo in laga adkaado daa deegaanka la qabto, ummadaana la badbaadinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi in qofka la toogto, yacni dhimashada, capital punishmentka waxa loo yaqaano, fiihi xayaat, nolol baa ka dhalanaysa. Mustaqbalka dambe ha laga fikiro, nolol baa ka dhalanaysa. Waa laga yaabaa afar islaamood iyo odayaal iyo dadkii intan iska ooyaan, laakiin jiilka dambe hadday nolol arkaan way iska ilaabayaan. Oo waxaan u yimi ay waddo u dhisto, caafimaad u dhisto, ay hagaajiso, oo dowlad saxa loo dhiso, oo ummaddii laysu keeno, jacayl iyo muxuu baa dhalanayso, dadku isuda guursanaya, waddada laysu furaya. Laakiin haddaad tiraan beri buu Siyaad dadlaayay, Siyaadee wuu dhintay, waa laalagu tegey. Intii noolaabaa loo taliyo maanta talinaysa. Raggii ee salaamee la dagaalamay, Cabdillahi Yuusuf iyo Axmed Siiraanye iyo dadkina way tegeen, iyo Cabdiraxmaan Tuuriya way dhinteen, iyo yar baa sii nool. Intii noolayd baa maanta noloshoodii iska wadata. Marka bahashu xal maaha in la yidhahdo waqooyiga ha la daayo, maaha xal. Laba mid ha lasoo kala doorto: in loo fasaxo qooshkooda inay walaaqdaan oo loo saxeexo, waxaaba ka dhow inaad dowladnimo isaga saxeexdaan intay gaaloobi lahaayeen, oo wadahadal loo furo, xasabirmaduu fasaxo, iyo dee in laga qabto ummadda raggan sahamyuuniyiinta oo mas-uuliyadda ka saarantay shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo laga qabto dee qoladan sahyuuniyiinta. Annagaana u diyaara oo deegaan kale malaayiin dhalinyara u diyaara, ciidankan qalabka sidee ee Hargeysa jooga u diyaara, kuwa Burco jooga u diyaara, oo wallaahi idinku been baa u haysataan. 10,000 oo ciidan oo Somaliland dara caawa diyaar bay u noqonayaan birmadaha hadduu u baahdo. Wallaan kugu dhaaranayaa baan ku waxaan isaa moodaysaan maaha, waa in miidiyaha bumbuunisa iyo in hadasha. Dadku xal bay u baahan yihin, nolol bay rabaan. Askarigana gaajaa geliso, $100 buu qaataa, iminkaa 30 loogu kordhiyo, $130. Dee markaa maxaa dowlad Soomaaliya ba ka sheekeen haddaanad $130 askarigan siin karayn? Ila waa kuu diyaare. In yara uu aayo hareerahun baa loo baahan yahay iyo ciidankoo dee qaranka dhinac ka raaca oo laydhaa taliyaan iyo saraakiil baa laydinka dhigaya. Laakiin cid isqabanaysaa ma jirto. Salaadiintoodu lacag bay qaataan, golaha gurtida waa la iska khuriyaa, waa la fadhiyaa, shacbiga waa lagu dulqadeeyaa. Meel kasta oo dhagax iyo ciid iyo macdan iyo adduun la iibinayana ma jirto. Wadaniyadii ma taallo, diini ma taallo, waa taa saaka lagu kala tegey. Dhaqan ma yaallo, wax allaala wax naloola hadhay oo noo yaallaa meesha ma jiro. Meel kasta digadaanu ka nag maxkamad, cadaalad, garsoor. Inkastoy Soomaali oo dhan mushkiladii wada haysato, dee haddana diintaa nagu dhaantaa iyo dee ictiraafkana ku waalanay aa idinku haysataan. Annagu se dee waxaan waalidii ictiraafka iyo diinlaan baa saakaysu kaya darsantay. Nolol burburkana dee iyo iska darxumadana Soomaaliya oo dhan baa burburtay oo dee dib soo kacaysa. Cid isqabanaysaana ma jirto, laysma qabto, laysma qabto. Isaa qofka caadiga miyirka qabe wuxuu sheega way ka xanaaqaan, waa inuu iskaga tago, dibadda uga baxo. Haddaad fahamtay, waa inuu dibadda ka soo inta ku dhex noolina waa inay aamusto, albaabka soo xidhato oo intay laba erey tuurto iska aamusto. Inta waalan iyo dawacada sumaysan ayaa markaa dowladdii iyo saxaafadda iyo intaa ku dhaco meelaha ka qaylqaylisaa, waa inta dadka waalwaalan. Marka waxaan la weyneynayaa wax weyn maaha.
Wallaahi inaanay ahayn oo bilaahi inaanay ahayn oo tallaahi inaanay ahayn. Waxaan idinku dhaaranayaa qadiyadaa dhan ee carruurta beenta loogu sheegay inay ku dhammaan karto muddo 3 sana. Dee dad diyaar baan loo ahay. In ictiraafka la siiyana waxay ku dhammaan karta Israa'iil iskaga hadhaan oo laydhaa waa dowlad oo laba Soomaaliya ay noqdaanna waa xal. In xal kale la helana waa xal. Jugjug meeshaada joog dee, waxaasay dhalaysa, taasay dhalaysaa. Hala mobilize gareeya ciidan ka badan 50,000 oo ciidana. Xalaala waxaa Boorama joogaana ciidan bay noqonaya. Xalaala waxaa Boorama joogaana ciidan bay noqonaya. Biyaanu helaynaa oo waxbarashaanu helaynaa oo caafimaad baanu helaynaa. Dadka inta dhimatay mahay, inta nool baana loo talinaya. Malaayiin baa Muqdisho ku dhintay, Hawiye Daarood isku laayeen. Waa lagu dhintay dhankan, xaggan waa lagu dhintay, Etoobiya waa lagu dhintay, Tigree waa lagu dhintay, Isaaq iyo Daarood waa lagu dhintay, dhexdeeda waa lagu dhintay. Dhimasha taasi hay noogu dambayse dalka ha la mideeyo. Nacalaa shaytaan ku yaalla. Liibaanaha ku dhinta hadduu doono. Anigu xataa haddaan ku dhinto, waa in inta dambe mustaqbalka loo taliya. Midh baanu Hargeysa noo joogay, midhku hadduu ku dhinto, dadka inta kale waa in loo taliya oo diintoodii iyo cardigoodii iyo karaamadoodii iyo dowladnimadoodii iyo habkoodii iyo qarankoodii la soo celiya oo hore loo socdaa. Xabaan baa dhiman iyo bay ka sheekaynayaan iyo xunbaa cadow iyo xunbaa sara oo filinka cadaawadda waa inu soo dhamaataa, laakiin waa inu cadaawad ku dhamaataa. Madaxweyne adag baa loo baahan yahay qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ah oo wax dareemaya. Soomaalina ninkaasunbaa wadi karaa. Dhallinyaraduna inay wada kacdo, aynu ku nidhaahno: "U banee Danayow, u banee Laascaanood ka fadhiyo Firdhiyow, u banee kuwa Burco joogow, u banee kuwa Boorame." Oodaa yarun baynu u baahanay. Magaalada Muqdisho gebigeedaba maxaakiimta intaa haysatay iyo warlordadii ayay Muqdisho ciyaalkii joogay oo kaga saareen. Wataa dowladda shaqaynaysa saaka. Waxaan oo yarun bay u baahan tahay. Wataa dowladda lafta garan gacanta ku haysa. Waara aynu oo ku nidhaahna Majeerteeno way soo diyaargaroobaya, Isaaqa intaan isu tagno labadeennan dowladda dhaxna aynu taageerto. Deetana waxaan kontaynarada yaryar aynu oo ku nidhaahno. Hal oon baa loo baahanya ciyaalku waxaan fahmaan. Laakiin intuu kaa halkaa fadhiyaa le Majeerteen baano bowey halkaa lama soo dhaafi karo, kan kale la leeya Yuhuud baanu tegaya. Dee walaal, meel uma soconno. Markaa mar ma yar oo foodhida ma yar qaadnaa, daaraha iska dumin mayne, odayaashun ma eriyena, ciidankana ma kala guranaa. Meeshan ciidankun baa la kala furfuraya, daaraha iyo carruurta iyo booliiska waxba lama duwayo. Magaalo kastana waxaa daba socda ciidankii ilaalinayo idinka ah oo loo tababaray ayaa saldhiggii fadhiisanaya, ammaankii fadhiisanaya, dowladdii dhexe fadhiisanaya, tii kale fadhiisanaya. Saraakiil baa saraakiil bedelaysa. Qoladii hore dherigtay baa eriyeysaan, qola xuno gaajoonaysa cusub oo idinka unba xafiisyadii la fadhiisanaya. Waxba markaa wixii waa idinkunbaa leh. Cidaan idinka hayna ma maamulayso. Haddaad Majeerteentay, haddaad Isaaqtay, haddaad reer Boorama tay, magaalo walba reerkoodii baa maamulaya. Magaalo magaalo reer. Markaa ma jeexanaa khariiradan oo dhallinyaro ima u diyaar garownaa oo ciidanka gaajoonayo oo kun kun dollar maydun iska qaadan, ama Garowe jooga ama Hargeysa jooga ama Burco joogo, dowladda xaman dhisanaa, mise diin la'aan baynu ku kala tagnaa? Adduunyadana waynu u kabalaanaa, aakhirana bilaa salaad baynu noqonaa. Labadaa inoo kala doora, xal kale ma jiro, ma jiro, xal kale ma jiro. Labada option baa laynoo kala doorayaa. In yar baa ina diidaysa, waana inta dhimanaysa. Ama Garowe ha joogaan ama Lascaanood ha joogaan ama Boorama ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan, wixii ina hor istaagay nalama hor istaagi karaynu leenahay. 70 sano, 1960-kii baa ictiraaf nala siiyey, ilaa habeenkan caawaana nolol ma haysano. Nalama hor istaagi karaynu leenahay. War ha nagu soo lugu inaanu leenahay. Baneeya waddada, annagoo dhallinyaradii reer Boosaasa oo kuwii reer Garoowe oo kuwii reer Burco oo kuwii reer Hargeysa oo kuwii reer Boorama ayaa le nalama hor istaagi karo. Nolol iyo nolol la'aan baanu kala dooranayna. Nolol iyo nolol la'aan buu dadku kala dooranaya. Tahriib, fakri, gaajo, darxumo, kaneeco, dhimasho, gaajo, fakri, Sayuun way duushay, waa cadow, wuu tegay, way fadhidaa, Cali soo dhaaf, Puntland, Jubbaland, no. Waar mar qudhaata oo ma nidhahnaa fooriga siidhiga ma u qaadanaa? Siidhiga ma u qaadanaa? Mar qudhaata siidhi ma u qaadanaa? Dhallinyaroy, dalka idinkaa leh. War ma iska daynaa Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo war siidhiga ma wada qaadanaa? Dhalinyaro badan oo caqli lah waddanka adduunyada joogtay oo mar qudhaata siidhiga ma ku dhufanaa? Waxaasi ma shaqaynaysa? Way shaqaynaysaa. Waad ku qadaysaa, adaa ku qadeeyo diidaya inay waxaasi shaqayso.
Adaa dadka container ku haysta, I don't care meeshaad kasoo jeedo, kumaba garanayo, laakiin waxaas ma shaqaynaysaad leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi way shaqaysaa. Revolution baa la yidhahdaa. Waa kaa inankii yaraaye Ibrahim Traore Burkina Faso barwaaqada geliyey ee dahabkeedii adduunyadeedii la qaadanayay. Everything is achievable, laakiin dadkeedii waa in la helaa. Dadkeedii waa dhallinyaradan. Dhallinyaradan wax u sheegun bay laaday iyo dowlad kaabisa iyo waaraada. Xasana, waxaad noogu tagtaa Islamic League, Carabka. Anaa tala ku siinaya. Xasan Sheekh Maxamuudo, birmadow, i dhegeyso. Dal xoreeyo, dhagaha ii fur. Wuxuu yidhi afar baan dalaynay hadduu hadal wax daaweyn. War horta dhaqaale la yidhaahdo midnimada qarankaad ka doonaysaa duwal Islaam, bangiga Islaamkaad wax weydiisanaysaa, Islamic Leaguena in baad weydiisanaysaa, dowladaha Khaliijkana in baad weydiisanaysaa, Binu Salmaanna in baad weydiinaysaa, Turkigana in baad weydiinaysaa, oo dib u qabashada dalka dhaqaalaha la yidhaahdo. Hadda waad fahantay. Ciidankii kacana afar diyaaradood baa barbar soconaya. Xarumaha waaweyn ayaa lagu dhufanaya geg geg. Hadday Garoweyna hor istaagto, ku dhufo. Hadday Hargeysayna hor istaagto, ku dhufo. Taliyayaasha xarumahooda halkaasaa lagu dhufanaya. Shacbi waxba loo geysan maayo. No civilian, no magaalo. Waa qasriga, golaha baarlamaanka, xerada militariga, saddexdaas baa lagu dhufanaya. Ninka iswaale isdhiibi waaye iyo qolada is adkaysaa. Ciidanka dhulka marayana saas bay u dul maraysaa laba jeer, uf huf huf. Idaacadahana waa la istaanaya. Dhallinyaradana annagaa midaysanayno. Malaayiin baa diyaara. Garowe, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, malaayiin baa diyaara. Ciidamaduna waa ku diyaar. Haddeeg orad 1 bilyan mobilize garee oo dollar, 1 bilyan mobilize garee. Qof kastaa bartiyunbu ciidanku iyo mushaharku banu si aad ugu daadinayna iyagoo Hargeysa fadhiya. Ma haysataa saadaadii? Haa, saacaddaasaa la soo gelaya xeryaha la wareeg. Generaale diyaar mantay? Sarkaal basaraato Soomaaliya. Haa, macadaalad dara ahaa, jaalle qabiil baad ka cabanaysa. Qac dan waa lagu dhufanaya, deeshana waa laga dhex toosaya. Wax fudud weeye, walaalayaal. Haddii kale saasaynu fadhiyaynaa un Daarood, Hawiye, hebel ka kale, kebele kale kale. Tiim qabiil walo Soomaali ka koobanna waynu u samaynaynaa la leeyahay tiimka dib u habaynta dalka oo 4.5 oo qabiil weliba iska dhex arkayo. Halkan Majeerteen baa fadhiisanaya, Saaqi baa soo fadhiisanaya, Hawiye, Daaro, Digriya, Mirifle, Cadcad, Gadabuursi, Ciise, cidba laga tegi maayo. Urur qabiil kasta oo Soomaali ka mid ah ayaynu dhisaynaa fronta oo mobilize gareeya arrinta riixa. Madaxweynaha jamhuuriyadduna federaalka xagga sare inoo fadhiisanaya. Dalka dib baa loo nadiifin karaa, wallaahi waa la nadiifin karaa, lama cuslaynayo. Ha nabadooda yaan la carqaladaynin, walaal. Nabadiba ma taalo, nabadba kuma noola. Door kasta doorasha ka dhacaysa malaayiin baa kaga dhinta, mudaaraad kasta malaayiin baa kaga dhinta. Nabadiba taalo meelay fakri yaalaan. Talaalkii carruurtu ma laha, booliyaa taalla, dumarka infection bay u dhimanayaan, waa loo mur arooraya. Wadda ma laha, nolol ma laha, dowlad ma laha. Dadkaa dhimanaya marka ayaa la xisaabinaya. Dadkuwa dowladlaan buu dhintay. Saad ku leedahay afar qof oo dib u xoraynta dalka ku dhex dhimanaya. War nin yidhi cid baa dhimanaysaa dal ma xukumi karo. Nin yidhi waxbaa dhimanaya dad ma xukumi karo. Waa la dhimanaya, dadku wuu dhimanaya. Nin yidhi waxbaa la dhimanaya dad ma xukumi karo, cid ma hogaamin karo. Dadka madax baa u tihidiine, dadku idinku idinma hogaaminayaan. Madaxnimadana waxaa loo doortaa inaad dadka waxna way dhimanaya, waxna loo talinaya. Laakiin sida tan laguma noolaan karo, sida tan laguma jiri karo, sida tan laguma socon karo. Soomaali waxaa maamuli karaa nin 20 milyan weeyaane laba ka naaqusiya ayaa maamuli karaa. Anigu nin u diyaara baanay 2 million in dalka lagu hagaajiyo oo arwaax lagu sadqeeyo. 2 million people Soomaaliyaba oo dowladiida in loo sadqeeyo diyaar baanu ahay. Ma sidaa dan iifalu ma yihiin, laakiin waxaan sidaa uga jeedaa dee dowladnimo shaqayn mayso. At least 2 million people way dhiman karaa, deetana dowlad waa la heli karaa, walaalayaal. Ma igu raacdeen? Waa intay igu raacsaneen bal wan soo qora. Soomaali ee reer Hargeysa, ee Burcaa, ee Boorama, ee Cerigaaba, ee Boosaasa, ee Muqdisho, ee meel walba joogtay, wiil Soomaaliyeeda. Sidaan kuma noolaan karno, walaalayaal. Dowlad baynu u baahanay.
Dowlad baynu u baahanay diintii iyo dhaqanka iyo cartiga iyo karaamadii iyo wadooyinka iyo karaamadii haybadii soo celisoo baasaboor culus oo baatroolka qodo oo dalka naga dhaqaajisa oo sidaa ugu wada haysa meel walba gafartoona yara dowladda kaamar qaadanaya fadhiyo no buuq. Waa mahadsantii. Deetaba dowladda waxaan leenahay, dowladay waxa naga habeen naga daa 4.5 iyo looma dhama iyo reer hebel baa xanaaqaya iyo qulubta dadkaanu ilaalina. Dukaan macmacaalaa baad haysataa. Birmada Xasan Sheekh dal xoreeye, dalku kan Yuhuuddu qaadanaysa miyaan ahayn xorayntii meeda? Dukaan macmacaalaa maagadoosaa, burya baajiya maagadoosaa, ice cream maagadoosaa, linto seekaa maagadoosaa, malay maagadoosaa. Dadka maa wada raalli geline? Maa la iska fadhiya kursiga? Maa la iska qosle? Dalaa xoreeye maa la iska dhahaa? Dalkiiba Yuhuud baa qaadatay, dal xoreeyo. Markaa aynu bal iswaraysanne. Bal horta ballanii samee anigana, bal horta aniga ballanii samee. Waxaan anagaa diirad kaa tusiyo, khariirad kaa tusiye. Bal anaga horta golaha miiska xoogga dalka Soomaaliyeed anaga nooge, annagaa khariiradaba u jeexi doonne. Waxaan baa nagaa hogaamine ee sanabtii yaryarayd baa lunay, annagaa Maxamed Cali kii yaraaye oo khariiradan jeexi doonne. Hadhowna ha yidhahdaan nin Isaaqa 2 milyan naga dilay ama 1 milyan, lix biusa cira muu sheegan, labaan gooyi Isaaqa. Waa intaa. Hadhowna diyaarad saarta, waxaa tirahdaa nin ciidagalaa oo Isaaqa ayaa 2 milyan naga dilay. Aniga weeyaana idin diyaara. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, haddii caawa laysoo fasaxo inaan shahaada idiin qaban lahaa ilaa tooba iyo Rabbi tirahdaan oo shahaadataan. Siyaad Siyaad bay baratay. Xarsanta laguma noolaan karo. Sidan maxay tahay? Sidan miyaa lagu noolaan karaa? Ballan Ilaahay, haddaan saaka dowladda xukumo, waxa iga wallaahi iyo iga bilaahi shahaadaan idiin qaban lahaa. Siyaad bay baratay iyo Daarood iyo Mareexaan iyo waxa ka sheekaysan iyo diyaarada meelaa saarataane. Shahaadaan idiin qaban lahaa una shahaada ma ka noqoteen? Maxaana ma shaqaynayso walaalaya. Waa maxay? Baytulmaqdis baan bixinay oo la iska gaaloobay, halkaa doonaan tegaynaa. Mehelseed u tegaysa halkaa doonto? Xayawaan baad marka diinta ka baxayso. Haddaanad caqli aad isku xukunto lahayn oo aanad iimaankaagii iyo xadkaagii iyo diintaadii midna aanad garanaynin, walaala, nin waala walaalkiiba u miir qabaa. Soomaaliya ku miir qabtaan kugu yeedhaya iyo aniga waa lagu miir qabaa. Haddaad waalata miirkaa lagu soo celinaa. Ilaah ma kuu gargaaraa bil mise gadgad camal ku rida? Hadduu kuu gargaara, Soomaaliya iska dhex fadhiya. Hadduu gadgad camal ku ridana, Sahyuuni Israa'iil buu ku geehaa, Baytalmaqdis ha bixihee, waa waalehe. Markaa kir ma shaqaynayso waxaas, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dadkayga shahaada halayla qabtaan lay. Shahaada halayla qabto. War qoomkayga ila badbaadiyo, shahaada ila qabtaan lay. Anigu Soomaaliya intii ashahaadata, Soomaali wuxuu ashahaata. War Isaaqa shahaada ila qabtaan lay. Reerkaygu waa waalan yihiin. Qaadkii dhacay baa dilay. Etoobiyaa sumaysa, balaayin dollar baa laga qaataa. Anigu madhabka qori caska Israa'iil dee diinta xalaa galay dee sababka Sacuudiga jooga dee. Hay, adigu Baytalmaqdis baad bixisay dee, hay, iska caadi. Soo ictiraaf maan helin dee. Haa dee, xabad masaajidun miyaanay waxaay? Mid baa igu Liban, waxaad la qalqalinaysa xabad masaajidun miyaanay Falastiiniinta dee mid kaleba aan u dhisno buu yidhi. Waa kuwa Isaaq Falastiiniinta qalqalinaysa buu yidhi, mid kaleba aynu u dhisno kan haddayna ixtiraafka ku helnay buu yidhi. Maxay markaa ula yaaba walaalayaal? Qaarkood waa kaasi. Kaasi hadduu nool yahay muxuu kusoo kordhinayaa dalka? Hadduu xataa dhinto, markuu isa soo maqiiqu yidhaa qarankaygii baa lasoo doontay, kaasi hadduu dhinto waxaan pollution iyo atmosphere ahayn miyuu soo kordhinaya? Ila yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiilahay. Kaasoo midhan bay kuleeyihin Soomaali baa noole iska taagnaado. Kaasoo midhan hay dhaafo, mid caadiya caqligiisu fikirayaan helo, dad caadiya noole meesha ka soo baxaan jiilka dambe. Laakiin haliban maxaad qalqalinaysaa bilaad iyo Falastiiniyiintanaad sheegsheegaysaa? Tamee masaajidka labaha loo dhiso, lacagaan isugu dardarnay buu masaajidka labaha inuu dhisno. Karna way haydo dee, 40 jir weeye Isaaqa. Waale Falastiiniintan aad u doodaysa iyo diintan iyo waxaanaad ka hadlaysaa, masaajid kale miyaa loo dhisa buu yidhi. Qof kaloo Soomaaliya saa u hadli karaa miyuu jiraa? Odhan kara Falastiiniinta dee masaajid kaleba ha loo dhiso? Qof kale oo Soomaaliya oo qabiil kale ah oo sidaa u hadli karaa miyuu idinku jiraa? Reerkaygaa laga helaa buu yidhi. Haddaba ninkaa ku wada kacsan marka runta loo sheego, qaar badan way ogyihiin waxaan sheegaya inay runtay, laakiin intii yarayd ee sahnuuniyiinta ahayd Ayaa tartan sheegaysa. Alla Liibaan baa yidhi Isaaqa laga qabto, Liibaan baa yidhi ka kale iga baroorta. Dee diyaarada imika iga saarta, anaan idiima soo dhawaanin oo soo socda. Dee diyaarad iga sii xidha imika tiisii haddana meesha suran 40 sano iga baroorta. Weer suga intaan shahaada idiin qabanayo oon soo socdaay, ama anaa issharaxi doono meeshaa fadhiisan, ama nin ama birmadaha laftiisa caqli yeelan doono, deetana waa laydinka qaban doonaa. Laakiin sidani shaqayn mayso, dal sidani ku dhismi mayso. Turkiga xun ee batroolka la siiyeyna haddaanu Isaaq ku fillayn, muxuu batrool ceelka batroolka ku doonaya? Muxuu ku rabaa ceelka batroolka haddaanu dalka intaa yar la xoreynay? Waa ka Liibiyaba ka dagaalamaye, ha soo kiciyo 10 diyaaradood isaguna. Deetana Turkina la eegsan maayo, Xasan Sheekhna la eersan maayo. Waa Liibaan iyo saraakiil Isaaqa inta dalka xoreynaysa. Booramana waxaa xoreynaya niman Gadabuursiya, Garowana Jenaraal Jimcaala xoreynaya. Dalka waa la xoreynaya. Jenaraal Jimcaale, Jenaraal Liibaan oo Hargeysa ku filan, Jenaraal Burcayo, Jenaraal Cergaabina waan keenaya, Jenaraal Booramana waan haya. Intaasaa hogaaminaysa. Jenaraal Jimcaalana Boosaasiya inta kale uu ku filaya. Aniguna reer Hargeysaan oo Hargeysa waan ku filana, gelin horaan ka soo baxaya. Iyagoo Hargeysa diyaaradahay ka xanaaqaane dul marin mayno, laakiin idaacadahan kala hadlaynaa, gudahana waan ka furfuraynaa. Dhaqaalaha $1 bilyan baa loo baahayay. Cireen la dawakiyo, ha la isku dardaro 5 milyan oo Sacuud, 10 milyan oo Sacuudiga, 5 milyan oo Kuweyda, Gadar, Bangiga Islaamka, Carabta, Turkiga, waxoogay adigu ha la isku soo dardaro. Kadiga guuto walba ciidankooda ka xukumun baynu la wareegaynaa. Aynu leenahay 5 milyan baa meesha ku yaalla, 1 milyan baa ku yaalla bangiga. Yaa 1 milyan ahaa Liibaanow, oo deetana darajadina waa kuu taallaa. Waa la soo gelayaa, ka dhac igu halleen buu odhanaya. Wuu kala yaacaya ciidanku, kala yaacaya. Inta dambe deetana dalaysaaqo waa la idin weeraray Garowe, waa la idin weeraray Boorama, waa la idin weeraray isdifaaca tuugtii meelaha dhab dhab waa la qabanaya. Waa fahantay baan malaynaya, waa la qabanaya. War barnaamijkaasi horta waa barnaamij dheer oo marka laynu ka hadli doonaaye caawa, laakiin cabsaan ku rido wadna gariir, gow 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 gow, wadniba saa wada gariir. Adduunyadii baan kusoo yeeriyey, waan qabto. Aayadihii Ilaahay baa dafirteen. Marka adduunyada waa laydinku yaraynaya, tii runaa soo socoto, Liibaan soo wada. Qaybta talk showgee luuqii yaraa baynu ku wada hadlaynaa. Qaybtan liveka kamarada waynu ka baxaynaa.